Soon iyo salaad ma laga aqbalayaa qofka habeenkii gacantiisa wax ka daya ama siigaysta? Su-aashan ayaan muuqaalka gebi ahaantiisba uga jawaabayaa ee fadlan daawada ku xirnow janaalka Soohoyde Broadcast si aad wax badan ugu ogaato arrimo badan oo noocan ah. Ramadaan waa bil cibaado, waa bil gaashaan u ah ka hortagga xumaanta. Waxaa la xiray gebi ahaanba shayaadiinta kuwooda waaweyn. Haddaba soon iyo salaad ma laga aqbalayaa qofka habeenka Ramadaanka gacantiisa wax ka daya? Maalintii qofkii wax ka daya gacantiisa ama xaaskiisa ama si xaaraana, xaalkiisu uu cad yahay oo soon uma jiro qofkii galmo sameeya maalin Ramadaan ama gacantiisa wax isaga keena. Qofka oo gacantiisa wax ka daya waa liidnimo, waana mid caddaynaysa inuu weli ku jiro xayndaabka madow ee dembiyada waaweyn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Aayaddan waxay caddaynaysaa in qofka ilaashan waaye farjigiisa ee wax ka daya inta loo baneeye mahane in qofkaasi uu yahay qof xadgudbay. Haa, wuu xadgudbay. Qofka gacantiisa wax ka daya waa qof xadgudbay. Qofka xadgudbana ciqaabtiisa waa naarta jahanamo. Adiga oo sooman haddii ay kugu soo dhacdo inaad gacantaada wax ka daydo oo aad samayso, iska gaar, soonkaaga ma meel marin. Maxaan sidaasi u leeyahay? Waxaan sidaasi u leeyahay soonku waxa uu gaashaan u yahay xumaanta. Haddiiba aadan ka harin xumaantiina, soonku isbeddel kuguma samaynin, sidaas darteed soonkaaga waxba kama jiraan. Dhanka kale, salaada ma laga aqbalayaa qofka gacantiisa wax ka daya ama siigaysta? Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaba siigadu soo xumo maaha. Haddiiba aad salaad tukanaysid misena aad siigaysanaysa, ogow salaadaada lama aqbalin, sababtoo ah astaamaha salaada la aqbalay ayaa waxa ay tahay inay xumaanta reebto. Haddaba dhallinyaroy, bishani waa bil aynu tababar ku jirno. Haddii bishan aad iska dayso caadadaas xun, mar dambe uma laaban doontid, waayo waxa aad bil moogaatid waa aad ka tegi kartaa. Nafta bini aadamkana waxaa wax looga reebaa waa ka celin, waxa wax lagu baraana waa ku celcelin. Tusaale ahaan, qofka askariga waxa uu socodka ka bilaabaa lugta bidix. U fiirso, askari walba waxa uu u dhaqaaqaa lugta bidix. Haddaba sababta uu ugu dhaqaaqayahay lugta bidix, sababta oo ah waa lagu celceliyey in la baro, taasi oo laga jaray in uu ka bilaabo lugta midig, waayo lugta midig waxaa socodka ka bilaaba waa dadka caadiga ah. Maxaan tusaalahan usoo qaadanayaa? Waayo waxaan doonayaa in aan kugu sheego in maskaxdu ay wax ku qaadato ku celcelin. Waa inaad gacantaada ka celisaa falkaasi 62 maalin kadib, maskaxdaada iyada ayaadba iska celin doonta wixii intaasi ka dambeeya. U nax soonkaaga, u nax salaadaada oo u nax mustaqbalkaaga. Jooji bishan barakaysan ee Ramadaan siigada. Soon iyo salaad ma laga aqbalayaa qofka habeenkii gacantiisa wax ka daya ama siigaysta? Su-aashan ayaan muuqaalka gebi ahaantiisba uga jawaabayaa ee fadlan daawada ku xirnow janaalka Soohoyde Broadcast si aad wax badan ugu ogaato arrimo badan oo noocan ah. Ramadaan waa bil cibaado, waa bil gaashaan u ah ka hortagga xumaanta. Waxaa la xiray gebi ahaanba shayaadiinta kuwooda waaweyn. Haddaba soon iyo salaad ma laga aqbalayaa qofka habeenka Ramadaanka gacantiisa wax ka daya? Maalintii qofkii wax ka daya gacantiisa ama xaaskiisa ama si xaaraana, xaalkiisu uu cad yahay oo soon uma jiro qofkii galmo sameeya maalin Ramadaan ama gacantiisa wax isaga keena. Qofka oo gacantiisa wax ka daya waa liidnimo, waana mid caddaynaysa inuu weli ku jiro xayndaabka madow ee dembiyada waaweyn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Aayaddan waxay caddaynaysaa in qofka ilaashan waaye farjigiisa ee wax ka daya inta loo baneeye mahane in qofkaasi uu yahay qof xadgudbay. Haa, wuu xadgudbay. Qofka gacantiisa wax ka daya waa qof xadgudbay. Qofka xadgudbana ciqaabtiisa waa naarta jahanamo. Adiga oo sooman haddii ay kugu soo dhacdo inaad gacantaada wax ka daydo oo aad samayso, iska gaar, soonkaaga ma meel marin. Maxaan sidaasi u leeyahay? Waxaan sidaasi u leeyahay soonku waxa uu gaashaan u yahay xumaanta. Haddiiba aadan ka harin xumaantiina, Soonku isbeddel kuguma samaynin, sidaas darteed soonkaaga waxba kama jiraan. Dhanka kale, salaada ma laga aqbalayaa qofka gacantiisa wax ka daya ama siigaysta? Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi: Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaba siigadu soo xumo maaha. Haddiiba aad salaad tukanaysid misena aad siigaysanaysa, ogow salaadaada lama aqbalin, sababtoo ah astaamaha salaada la aqbalay ayaa waxa ay tahay inay xumaanta reebto. Haddaba dhallinyaroy, bishani waa bil aynu tababar ku jirno. Haddii bishan aad iska dayso caadadaas xun, mar dambe uma laaban doontid, waayo waxa aad bil moogaatid waa aad ka tegi kartaa. Nafta bini aadamkana waxaa wax looga reebaa waa ka celin, waxa wax lagu baraana waa ku celcelin. Tusaale ahaan, qofka askariga waxa uu socodka ka bilaabaa lugta bidix. U fiirso, askari walba waxa uu u dhaqaaqaa lugta bidix. Haddaba sababta uu ugu dhaqaaqayahay lugta bidix, sababta oo ah waa lagu celceliyey in la baro, taasi oo laga jaray in uu ka bilaabo lugta midig, waayo lugta midig waxaa socodka ka bilaaba waa dadka caadiga ah. Maxaan tusaalahan usoo qaadanayaa? Waayo waxaan doonayaa in aan kuugu sheego in maskaxdu ay wax ku qaadato ku celcelin. Waa inaad gacantaada ka celisaa falkaasi 62 maalin kadib, maskaxdaada iyada ayaadba iska celin doonta wixii intaasi ka dambeeya. U nax soonkaaga, u nax salaadaada, oo u nax mustaqbalkaaga. Jooji bishan barakaysan ee Ramadaan siigada.